Ahdaafta xisbiga iyaga waxaa ka mid ah in go'aanka iyo maamulka shacab dowladda Soomaaliya uu ku soo noqdo rabitaanka iyo gacanta shacabka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Muqdisho. Maanta waxaan booqanay xarunta weyn ee xisbiga Ramaas. Halkan waxaa ila jooga Sheekh Bashiir Ammaan oo ah nin weyn oo la yaqaano, dadka Soomaalida aad u yaqaanaan. Marka maanta waa maalinta ugu dambeysay oo ololayaasha ugu waaweyn ee magaalada ka dhacayaan Xamar. Xisbiyo fara badan aa isdiiwaan geliyey. Waxaan rabnaa bal inaan ogaano nashaadka magaalada ka jiray iyo ka qaybgalka siyaasadda ee xisbiyada. Doctor Bashiir, soo dhowow. Aadaan ugu faraxsanahay runtii inaan kula kulmo. Waxaa isu kahay dambeysay Nairobi iyo Sweden, laakiin aadaan ugu faraxsanahay inaan Xamar timid oo la yidhahdo xisbiga macallinkaa ka jiray Xamar, xisbiga Ramaas, macallinka xisbi furtay, dhalinyaro badan abaabulay. Bal iiga sheekee dareenkaaga iyo nashaadka ka jira Xamar.
Wax aad loogu farxo runaantii, farxad aad u weyn bay noo tahay inaan dalkayga hooyo nimid oo asaga ka shaqaynayno. Ujeeddadayada iyo qorshahayagu uu yahay inaan dalkan horumarino, dhisno, uu waddankaa noqdo, uu ka qayb ka noqdo waddamada horumaray dunida. Maxaa yeelay Soomaaliya asalka waxay waddamada ugu horumarsan dunida inaan ka mid noqono. Maalin maalmaha ka mid waxaan ka mid ahayn waddamada ugu horumarsan dunida yaan ahayn. Ibn Batuta wuxuu qoray Muqdisho inay warshado ku yaalaan, dhar lagu sameeyo, kaba lagu sameeyo, ilbaxnima ay ka jirta, dahabka lagu sameeyo, adduunka loo dhoofiyo.
Aad iyo aad. Marka hadda in dib loo soo celiyo waa arrintii.
In dib loo soo celiyo.
Waxaad ka timid waddanka Sweden, muddo dheeraad ku noolayd, siyaasadda Yurubiyankana waa soo aragtay.
Nacam.
Halkan laakiin dhaqdhaqaaq waxaad bilowday sidii inaad Yurub joogto oo kale.
Sax.
Bal iiga sheekee xisbiga Ramaas.
Xisbiga Ramaas waa xisbi doonaya inuu Soomaaliya horumariyo. Horumarkan wuxuu ka bilowdaa hoosta. Waxaan nidhi waxaan ka bilaabaynaa degmooyinka. Degmooyinka hadday dhismaan, waddankii u dhismay. Ilaa waddanka oo dhan waa degmooyin. Dunida horumartay isu dhan waxay ku horumartay degmooyinkaa la dhisay. Isu dhan waxay ku faantaa degmo kasta inay haysato adeegeedii oo dhammaystiran. Qofka Swedishkaana waxay ku leeyahay halku dheg la yidhaahda: meeshaad doonto Sweden ka deg, adeeguu ku imaanaya.
Aad oo kusoo gaaray adeegaaga.
oo kusoo Gaaraya. Waxaa jira reer Sweden meel degan, keligood degan, korontadii u tagto, biyihii u tago, adeegii u tago, bas baa ka soo qaaday ilmahooda. Waxaa laga yaabaa 50 kilomitir inuu iskoolka geeyo, ku celiyo. Adeeg kastaa loo sameeyey. Innagana waddankeena adeegaasoo kale waan samaysan karnaa. Sweden innagaa ka qanisan.
Xagee wax ka bilowday?
Soomaaliya qanisan.
Xagee wax ka bilowday?
Waxaan ka bilownay degmooyinka. Waxaan ka bilownay horta xisbi inaan register garayno, dabadeed aan raadino dhalinyaro, laanno xisbi haddaad maqasho iyo horumar dal iyo dhismihiisa dhalinyaradu ka bilowdaa. 98% musharaxiinteeda waa dhalinyaro. Waxaan ka bilownay dhalinyaradu inay noqdaan xoogga dalkan dhisi lahaa, wacyiga in la kordhiyo, caqliga la sameeyo, awood iyaga la siiyo. Iyagaa xisbiga xukuma, iyagaa madaxa, iyagaa maamulaya, iyagaa meel kasta hogaaminaya, iyagaa awoodooda leh, iyagaa shaqaynaya, iyagaa isdhisaya, iyagaa degmadii qabsan doona, guddoomiyihii degmada iyagaa noqon doona. Saasaan ka bilownay inaan asal ka bilowno degmadiina aan dhisno.
Waay, maanta diiwaangelinta ugu dambeysaa jirtaa la yidhi.
Waxaa maanta ugu dambaysa gudbintii musharaxiintii xisbi walba.
Maanta waa 10-ka December.
Maanta 10-ka December baa ugu dambaysa. In la geeyo.
Maxaa la gudbinaya maanta?
Waxaa la gudbinayay musharaxiintii xisbi walba u tartami lahaa golaha deegaanka baa la gudbinayaa maanta.
Calaamadeena waa midaan.
Magicii waa Ramaas, lambarkiisu 48. Maroodiga qof kasta miduu fahmi karo.
Intaanu garan karaa.
Ha, intaanu garan karaa.
Ha, maroodiga. Qof maroodi ku haysta ma jiro.
Maadaama xisbiga ugu weyn aan nahay, markaa saasaan maroodiga ku noqonay.
Ma waa dad cataa tiri maroodi waa doorteen.
Barakaatu. Dhammaan waa salaamaya ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed. Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Nuur. Waxaan ka tirsanayaa musharaxiinta degmada Kaaraan ee golaha deegaanka. Run ahaantii aad ayaan u faraxsanahay inaan ka mid noqdo musharaxiinta degmada Kaaraan. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa inay noo codeeyaan, gaar ahaan degmada Kaaraan. Waxaan ka codsanaynaa codkiina na siisaan.
Magacaygu waa Faysal Xasan Abikar, musharax u taagan golaha deegaanka degmada Xamar Jajab iyo xisbiga Ramaas. Waxaan jeclaan lahaa dadka inay kaararka soo qaataan Xamar Jajab, kaararkooda soo qaataan si ay noo siiyaan codkooda.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Bootaan Xaashi, ka tartamaya degmada Daynile, una taagan xilka musharaxnimada golaha deegaanka ee 16-ka degmo, degmo ka mid ah ee degmada Dayniile. Waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb galno doorashada. Doo Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan diyaar u nahay wax kastoo ka yimaado oo wanaagsan oo cadaalad ku yimaado inaan aqbali doono.
Anigoo ah Aweys Maxamed Sheekh, musharax ah degmada Xamar Jajab, ka tirsan haweyntii isboortiga ee kubadda cagta, gaar ahaan xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, macallimiinta u diiwaan gashan CAF iyo CECAFA iyo FIFA. Waxaan leeyahay maaragtay soo dhowaada maaragtay musharaxiinta oo degmooyinka kale ka tartamayo, degmada xisbiga Ramaas u tartamayo. Waxaan leeyahay Maanta waxay u baahan tihiin sumcaddiina inaa ilaalsataan.
Magacayga waa Injineer Zakariya Cabdi Cismaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqanayo page-ka Ha Noolaato. Waxaan ahay musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Howlwadaag. Xisbigeyguna waa xisbiga Ramaas, calaamadiisuna ay tahay calaamadda maroodiga, nambarkiisuna uu yahay nambar 48.
Magacaygu waa Cumar Abuukar Maxamed. Waxaan ka mid ahay odayaasha degmada Xamar Jajab. Waxaan maanta aan u taagannahay musharaxnimada degmada Xamar Jajab.
Magacaygu waa Maxamed Cadaan Maxamuud, aniga oo ka tirsan musharax golaha deegaanka degmada Shibis. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaya inaad codkiina na siisaa maalinta doorashada oo aad noo codeysaan.
Doctor Bashiir, waxaan rabaa see lagu soo gaaray halkan? Marxaladaa lasoo maray, khilaaf siyaasiyaa lasoo maray, xisbiyada mar la diiwaan geliyey, mar la xiray, mar kale haddana la furay. Seen kusoo gaarnay halkan?
Waxaan kusoo gaarnay runtii go'aan aad u qiimo badan buu ahaa go'aanku Madaxweyne Xasan Sheekh gaaray. Annaguna ku taageersana, waana ku ayidaynaa qodobkaas. Qodobo badan oo kale aan kaga soo horjeednaa, waanu mucaarad ku nahay, laakiinse qodobkan waan ku waafaqsannahay in dalku uu ka gudbo marxaladdii hore ku jiri jiray oo uu gudbo marxalad maxay tahay shacabku ay awooddii gacantooda ku soo ceshadaan oo cid danba u talisa iyaga aysan jirin, iyagu isu taliyaan. Taas marka waan ku waafaqanay, sidaasaanu go'aan ku gaarnay, xisbiga ku diiwaan gelinay, ku register garaynay, shaqadii ku galnay, xarun u samaysanay, isu keennay dhallinyaradii, xubno u raadinay, musharaxiin u raadinay. Maantana shaqadii aan wadnaa, maantana aan gudbinaynaa musharaxiintii ugu dambeeyey oo tartami lahaa aan u gudbinaynaa. Marxaladda waa marxalad dahaba. Haddii shacabku heerkaa gaaro, adduun kastoo horumareeda aragto, shacabkaas isagaa awooddii gacantiisa ku haysta. Waad ogtahay Yurub iyaga go'aanka gaara, qofka xukumaya iyo qofkaan xukumayn.
Go'aanka masiiriga gacantooda ku jira.
Go'aanka masiiriga gacantooda ku jira. Haddii adeegga ay u baahnaya ay waayaan, qofkaas way tuurayaan, qof kale u adeegaya keenaan.
Aad iyo aad.
Sidaasaa marka dunida ka hormarta.
Marka 43 xisbiyo horan ogeyn ama urur oo isdiiwaan geliyey, waa tii la xiray, haddana dib loo furay.
Nacam.
Marxaladdaa bal iga sheekee.
Marxaladdaas waxay ahayd bilowgii markii la furay, 43 xisbi baa isdiiwaan geliyey oo is sharciyeeyey. Dabadeed madaxweynuhu meeshii doorasho aan ka aadi lahayn, madaxweynuhu wuxuu galay olole isfaham iyo wadahadal iyo mucaaradka inay wada hadlaan. Mucaaradkii qaar ka miduu la heshiiyey, wuxuu kula heshiiyey in dib loo furo xisbiyadii, iyaguna xisbiya ay samaystaan, ay ku soo biiraan oo tartanka ka qayb galaan. Saasaa loo furay. Intii dambe waxaa ku soo biiray, maanta waa 61 xisbi. 61 xisbi baa sharciyeysan oo isdiiwaan geliyey oo yidhi xisbiyaan doonaynaa inaan ka mid noqono. Laakiin waxaa maanta gudbiyey, ilaa shalay gudbiyey, maxay tahay musharaxiintooda 12 xisbi keliya, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinku.
Macnaha 61-kii guud ahaan?
61-kii guud ahaan 12 keliya gudbiyey.
Ayaa soo buuxiyey baahi xisbiyadoodii raggii uga qayb geli lahaa siyaasadda.
Nacam.
Maxaa dhacay? Sababtaas ma la sheegay?
Laba sababtaa lama sheegin. Qaar waxay saluugsan yihiin sida wax u socdaan, qaar kalsooniya kuma qabaan, qaar waxaa laga yaabaa inaysan haysanin fursadaha iyo awoodda aysan lahayn, xisbiga awooddiisa aysan gaarsiisanayn inuu keensado musharaxiin iyo wax la mida, xaalado badan oo kala duwan.
Waaye karamaas ahaan marka maxaad samayseen xisbiyada, xisbigiina marka laga hadlo degmooyinka oo dhan?
Nacam.
Ilaa meeqaad ka howlgasheen, maxaad samayseen?
Annagu 16-ka degmaba musharaxiin baanu u leenahay, waana ka tartamaynaa. 16-ka degmaba waan ku kala awood badannahay, laakiin 16-ka waa ka tartamaynaa. Iyo afartii degmo cusbaayoo lagu daray oo kuwii hore lagu biiriyey, 20-ka degmaba. Hadda 16 baa officially looga tartamaya. 16-ka baa annagu waa ka tartamaynaa.
Marka wax loo tartamayo waa golihii deegaanka in la helo.
Waa golihii deegaanka in la helo.
16-kaa degmo meeqa ay leedahay degmo walba? Ma la ogyahay nambarkeeda?
Degmooyinka sagaal degmo waaweyn waxaa la siiyey 27 xildhibaan degmo walba. Toddoba degmo yaryarna waxaa la siiyey degmo walba maxay tahay 21. Dhammaan marka la isku daro waa 390 xildhibaan oo golo deegaan ah markii la isku daro. Ha, 390.
90 xildhibaan.
90 xildhibaan.
Waaye, so aad uma badna.
Aad bay u badan tahay, si xad dhaaf ah. Annagu waan ku talinay in la yareeyo tiradaas, waan ku talinay. Laakiin Soomaalida hadda sabankan waxay joogtaa nin walba booska inuu meel iska arko. Nasiib darradaas.
Marka 390-kaasaa dooran doona duqa magaalada base guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka?
Guddoomiyaha gobolka weli lama dooran. Haddeer waxaa ay doorashadan ku dhacaysaa degmo kasta 27-kii ka soo qaba. Hadda degmadan aan joogno Wadajir baa 27 xildhibaan baa 27-kooda iska dooranaya guddoomiyihii degmada. Waxay ahayd markii hore doorashadu say ku socotay guddoomiyaashii golihii degaanada in la doorto, guddoomiyaashii degmadu iyaga ay doortaan, dabadeedna guddoomiyihii gobolka la doorto iyo meeyarkii.
Oo kuwa degmooyinka sii doortaan.
Ay sii doortaan. Way ka saareen. Waa ka saaray, madaxweynaha ka saaray oo yidhi may, guddoomiye duqii magaalada oo meeyarkii ahaa iyo guddoomiyihii gobolka waa la dibdhigay.
Waxaa loo dibdhigay maqaamkii caasimadda iyo
Weli doodaa dhiman.
Waxaasaa loo Weli doodaa dhiman, laakiin waxaan u aragnaa khalad weyn inay tahay oo siyaasadeed.
Weli doodaa dhiman.
Sababtan waxa weeye, guddoomiye degmoo la doortay waxaa xukumaya ninaan la dooran oo la cayimay oo duqii Magaalada oo lasoo magacaabay.
Oo hadhow lasoo magacaabay.
Marka waxaa dhacaya iska hor imaad.
Waaye, marka hadda nuxurku wuxuu yahay degmooyinkaa dooran doontaan.
Hadda degmooyinkaan dooranayna, golihii deegaanka oo dooran doona guddoomiyahoodii degmada. 16 guddoomiye degmoo la doortaa soo bixi doona hadday si wacan u dhacdo, insha Allahu tacaala.
Waaye, marka xisbiyadeeda la tartamaya markaad fiiriso, maxay xisbiyadu samaynayaan hadda? Hawsha socota maxay tahay?
Xisbiyadu hadda tartamaya, xisbi walba wuxuu samaynaya ololihiisii buu, badeecadiisii buu bandhigayaa oo shacabkii buu la xiriiraya oo laleeyahay na doorta, sababtaa sababtaana nagu doorta. Xisbiyadu waxay ku tartamayaan hadda shacabkii inay qanciyaan, deegaanadii iyo xaafadihii iyo degmooyinkii inay qanciyaan. Saasaa loo tartamaya.
Marka xisbinimo lama gaarin weli, ururo waaye.
Weli waa ururo.
Goorma xisbi loo aqoonsanaya marka?
Waxa way ku wareersan yihiin. Guddiga doorashada ku wareersan, dowladda ku wareersan, wax oo dhan baa ku wareersan.
Haye, maxaa dhacay sababta?
Wixii barnaamij la dejiya hadba waa la bedelayaa. Markii hore waxaa naloo sheegay inta lagu tartamo degmooyinka, saddexda xisbiyo ugu saramara inay noqon, saddexda ururoo ugu saramara inay noqdaan Xisbiyadii qaranka.
Xisbiyadii.
Haddana waa la bedelay, haddana si kale loo bedelay. Hadda waxaa laleeyahay baarlamaanka la isla tegi doonaa, halkaasaa xisbiye lagu noqon doonaa. Marka ma naqaano, weli ma cadda. Weli nidaamka waa wareersan yahay.
Dadka ku dhegaysanaya ee siyaasadda daneeya maxaad u sheegi lahayd maanta markaad ka qiimayso inaad nin Yurub ka yimid tahay, xisbi furtay, ololihiisa wada, dhalinyaro badan diiwaan geliyey, degmooyinkii ka tartamaya, maxaad dadka Soomaaliyed u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa xisbiga Ramaas uu ka duwan yahay xisbiyada kale oo dhan. Inta ugu badan waan ka duwannahay, laanna waxaana xisbi noqday mu'asasa noqday, institution noqday oo qof aan ku xirnayn, qofna aan shaqo ku lahayn. Anuu safar baan galaa, duurkayga anoo jira, shaqada waxay u socotaa 100%. La ima tabayo, maxaa yeelay shaqadii baa waxay u socotaa si xawliya u socotaa, qof walba hawshiisuu wataa, qofna uma dhuntiyo, hanqaraarac oo kale weeye oo laguma dhuntiyo.
Aad iyo aad, si fiican, si fiican.
Taa waa muhiim. Waxaan dhihi lahaa marka qof kasta intuu yimaado shacabkan wacyigelintiisa ha ka qayb qaato, horumarkiisa ha ka qayb qaato, awooddii inay shacabka gacantiisa ku soo noqoto ha ka qayb qaato. Maxaa yeelay Soomaaliya dhibaatada ugu weyn oo haysata waxaa weeye siyaasadda Soomaaliya iyo maamulkeeda iyo hoggaankeedu kuma jiro rabitaanka iyo gacanta shacabka Soomaaliya kuma jiro. Wuxuu ku jiraa gacan shisheeye iyo rabitaan dad shisheeye. Marka si ahdaafta xisbiga iyaga waxaa ka mid ah in go'aanka iyo maamulka shacab dowladda Soomaaliya uu ku soo noqdo rabitaanka iyo gacanta shacabka Soomaaliya. Si ugu soo noqdo waa in shacabkii ay awoodii ku noqoto.
Dhabihiina waa in la bilaabo ololahan iyo
Ololahan in la bilaabo iyo xisbiyada oo shacabkii degmadu iyagu isxukumaan. Markaan degmadu isxukunto, degmadu isdhisto, waa waddankii waa dhismay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan ka dhignay waa halkudhega yaga canshuurta degmada degmada lagu celinaya, degmada lagu celi, degmada lagu dhisaya. Hadday degmadii dhisanto, dalka waa dhismay.
Waay, xisbiga Ramaas maxaa calaamadihiisa ka mid ah?
Xisbiga Ramaas calaamadiisa waa maroodi. Waa maroodi, lambarkiisana waa 48. Maroodi baa marka qaadanay.
Maroodiga, si fiican.
Maroodigaasa astaan noo ah.
Waaye, nambarkiina waa 48.
48.
Aad u mahadsantahay.
Maroodigana waxaan uga dhignay waa xayawaanka kan ugu weyn, annaguna xisbiyada kan ugu weyn ba.
Aad u mahadsan tahay.
Adiga.
Aad u mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay.
Adiga.
Dr. Bashiir Amaan, hogaamiyaha xisbiga Ramaas ayuu ahaa. Inta ayuu ku dhigaa barnaamijka. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.